Hay-adaha u xilsaaran amniga iyo garsoorka oo runtii kaalin muhiima qaatay iyo meediyaha. Waxaan rabaa si gaara inaan halka u xuso wariye Timire oo runtii dhiiranaan iyo inuu dhibaatooyinka jira bulshada usoo bandhigo qeyb ka ahayd shaqada qabsoontay, oo aan ka xumahay inuu maanta halka joogin, laakiin ka mid noqon doono dadka la abaal marin doono shahaadooyinka guddoomi doona jira. Waxaan u baahannahay joogtaynta shaqada inaan ku dadaalno. Waxaan u baahannahay wada shaqaynta oo saldhig ah oo laamaha dowladda iyo bulshadu inay wada shaqeeyaan in la adkeeyo. Waxaan u baahannahay inaan sida mas-uuliyadda loo kala hayo laysu ixtiraamo, gacanna laysugu siiyo. Waxaa dhacday mararka qaarkood qofka mas-uulka oo firfircoon oo dadaalaya mas-uuliyadda haysa in dadka uu mas-uulka u yahay uu kala kulmo dhaleecayn iyo lugjiid. Waxaan iniga mahad celinayaa reer Mudug inaad dhaqankaas ka gudubteen, dad midaysan oo isku duuban inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halka uga mahadnaqo Jenaraal Bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee Soomaaliya hore, oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyo iga ahaa, oo wax badan talooyinka aan qaatay, go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso Corneyl Cumar Bile oo runtii taladiisa ku yimid. Aad baa u mahadsantaha Cumar.